Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan shirkan ka soo qayb galo looga hadlayo xoojinta sidii seed ama sidii abuurka Soomaaliya iyo systemkiisa iyo qaabka u shaqeeyo, qaabka u gaaro beeraleyda loo xoojin lahaa. Shirkan ujeedadiisu waxa weeye inaynu ka hadalno xaaladda aynu taagannahay maanta abuurka loo qaybiyo beeraleyda Soomaaliyeed iyo abuurku taagan yahay, iyo in dhinacyada kala duwani ka wada hadlaan sidii loo horumarin lahaa seedka. Waxaan ku faraxsanahay, runtii u mahad celinaynaa taageerayaasha beesha caalamka ee taageera beeraleyda Soomaaliyeed, ay ka mid tahay FAO, ay ka mid tahay World Bank, ay ka mid tahay IFAD, USA iyo inta kale la midka ah. Waxaan si gaara u salaamayaa hay'adda SSG oo runtii shirkanna wasaaradda la soo qabanqaabisay, hawl muhiimana la haysa sidii loo horumarin lahaa qaabka iyo systemka seedska loo horumarin lahaa. Dhibaatooyinka ay qaabka laga dareemayo xagga qaybinta iyo horumarinta seedka waxaa ka mid ah in dabcan research badan oo xoog leh aanu jirin, iyo in meelaha qaarkood quality-ga ama tayada seedska ay beeraleydu helayaan uu hooseeyo ama qiimuhu uu ku sarreeyo, iyo inaanay jirin coordination hay'adaha caalamiga ama taageerayaasha beeraleyda Soomaaliyeed caalamiga dadaalka ay bixinayaan inuu wax ka dhiman yihiin coordinationka ama abaabulkooda, oo meelaha qaarkood ay dhacdo in wax isku mid ah laga bixiyo ama dad aan dadkii ugu habboonaa ahayn seeds la siiyo ama wakti aan waktigii ugu habboonaa ahayn seeds la bixiyo. Marka taas ayaan shirka ku saxaynaa insha Allahu tacaala, oo dowladdii labadeedii heer iyo hay'adahana caawiya oo runtii mahad badan aan u jeedinayno inay isku qaab u wajahaan arrintaas ayuu shirkan ku saabsan yahay. Aada iyo aad baanu mar labaad ugu mahad celinaynaa runtii donorska ama deeqbixiyayaasha iyo hay'adaha Soomaaliya ka taageera dhinaca beeraha, waayo waxaan ognahay maanta waxa qura ee aan hayno oo beeraleyda taageerada gaadhaysa ugu badan marka laga reebo xagga la talinta, tababarada, wacyigelinta oo laga yaabo hay'adaha dowladdu inay awood u leeyihiin, laakiin dhaqaalaha ugu badan ee lagu bixiyo beeraley wax ku hesho, abuur ku hesho, kinaal loogu qodo, waxay ka timaadaa donorski, waxay ka timaadaa iyo hay'adaha la shaqeeya caalamiga. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Waxaan ku faraxsanahay runtii, aadna u ammaanayaa socdaalkaygaas aan kusoo maray gobollada inaan arkay mashruuciyo waxtar ah oo la fuliyey. Badankooda hay'adda FAO ayaan kusoo arkay inay fulisay, ay ka fulisay gobollada ugu badan Hirshabeelle. Waxaan kusoo arkay ku dhowaad 100 kilomitr oo kinaalo ah oo la qoday oo beeraleydii saaran yihiin. Markaan leeyahay 100 kilomitr, hal kinaalo 100 kilomitr maaha, laakiin waa kinaalo badan marka laisu geegeeyey, yani mid 7 kilomitira, mid 13 kilomitira, mid 5 kilomitira, mid saas aan soo arkay. Oo runtii xataa beeraleyda iskaashatooyinkoodu kanaalka ku dhisay. Marka aad iyo aad baan u ammaanaya. Waxaa laga sheegay in intaa in ka badan laga fuliyey gobolka Shabeellada Hoose ee sidoo kale Jubbaland wax kamida laga fuliyey. Marka horumar weyn weeye oo runtii maanta dowladda Soomaaliyeed aanay u awoodin beeraleyda, laakiin aan ku ammaanayno donorska iyo hay'adaha saas oo kale sameeyey. Aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa. Ugu dambeyntii waxaan rajaynayaa in shirkan guulaysan doono, aynu ka soo saari doono nidaam aan u midaysannahay haddaan nahay dowladdii, kambaniyadii seeds companieskii oo sida la ammaanay anaguna ku faraxsan inay private yihiin, hay'adaha implementerska la dhehe wax fuliya iyo donorska, kulligeen inaan istaraatiijiyad iyo qorshe horumarineed oo isku mid ah aan ka qaadano sidii seedka Soomaaliya uu dariiq fiican u raaci lahaa oo targeted ah oo aan Jirin kala dhac aanu ku jirin. Marka waxaan ka codsanaynaa donorska iyo hay'adaha wax nala fuliya inay qorshaha dowladda raacaan, ama kanaynu soo wada saarno, hataa kanaynu soo wada saarno, oo halkan aynu waxaynu ku midaysannahay oo tala ku yimid laga soo saaro. Waxaan rajeynayaa shirkan markuu dhammaado inay soo baxaan documenti iyo talo lagu midaysan yahay afarta heer aan sheegay: dowladda labadeeda heer, kambaniyada seedska, implementerska internationalka nala shaqeeya ama localkaba ah iyagu wax mashaariic fuliya, iyo donorska oo aynu markaa ula tegi doono qorshahaas, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa mahadsantihi.